Kalfadhigii labaad kulankiisii 22aad oo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana ajandaha uu ahaa ansixinta heshiiska isu celinta maxaabiista Soomaaliya iyo Hindiya, dhageysiga warbixin kooban oo laga dhageysanayo xildhibaano dhowaan soo kormeeray maxaabiista ku xiran dalka Uganda, iyo sidoo kale dhageysiga warbixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Ugu horeyn ayaa waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiiska isu celinta maxaabiista Soomaaliya iyo Hindiya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyay warbixin ku aadan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sidaad u ogtihiin, guddigan waxaa la dhisay 2015-tii, baarlamaanka meesha lagu codeeyey, wuxuuna toos ula shaqeeyaa labada aqal, 4-tii bilood hal mar iyo warbixin u keenaa, sababtoo ah guddigan hay'ad kale uu hoostaga unba la shaqeeya unba qaraaraadkiisa unba go'aanadiisa unba warbixintiisa u gudbiya ma jirta ilaa labadan golo mooyaane.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.
Tihiin fadhiga maalinta Isniinta ayuu jiraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beritana guddiyada ayaa sii shaqaysan kara, fadhiguna waa noo xiran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan loo soo xaadiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kalena xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa kasoo horjeesatay maamul dhowaan looga dhawaaqay degmada Xudur.
Dadaa dhaheen maamulaa laga dhisay. Ogeysiiskana hore waa u bixinay anaka, dowladda dhexna waa u sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha waa u sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeedna waa u sheegnay. Wax beenbeen eh oo shakhsiyaad ay wataan ah meeshaasayta ka dhacay oo la leeyahay waa maamul, sababtoo ah dadkii ama la dooran lahay ama wax dooran lahay deegaanka maba kulmanaba.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.